Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Nukhbat lfikr. Sheekhu waxa uhi raximah llah: wa atlaquu mushaafahata fi lijaazati almutalafadi biha. Wa atlaquu, culamadu waa itlaaqeen oo waxay ku magacaabeen almushaafahata, ereyga mushaafaho waxay ku itlaaqeen oo ku isticmaaleen fi lijaazati, ijaazadii almutalafadi biha lagu dhawaaqay. Waalmukaatabata, mukaatabana waxay ku itlaaqeen fi lijaazati, ijaazada almaktuubi biha la qoray. Alijaaza macnaheedu waa idan. Ajaaza waa baneeyey, bimacnaa waa idma. Waxaa loo idmayaa inuu weriyo. Marka ijaazadaas waxay noqotaa mid lagu lafdiyo, lagu dhawaaqo, iyo mid la qoro, labadaba. Arkaan bayna leedahay ijaazadu: mujiiz iyo mujaazu lahu iyo mujaazu bihi iyo lafdu ijaaza, waa arbacatu arkaan. Mujiiz waa ijaazeeye, ijaaza bixiye weeye, isagu ijaazadu bixinaya, waa rukni, waa mujiiz. Mujaazu lahu waa ka ijaazada la siinayo. Mujaazu bihi waa waxa loo ijaazaynayo, ama ha yidhahdo marwiyaadkaygoo dhan, ama ha yidhaahdo kitaabka mucayanka ah ayaa ku ijaazaynaya, noocay doonta noqotay. Rukniga afraad waa lafdu ijaaza, waa ereyga ijaazada, yani siiqada. Siiqadaas mar waa la qoraa, marna waa lagu lafdiyaa. Waxay yidhahdeen culammadu ijaazada looma shardiyo qabuul. Oo marka loo ijaazeeyo inuu yidhaahdo waan aqbalay lama shardiyo. Waxay yidhaahdeen sheekh baa arday wuxuu weydiistay ijaazo, markaasuu yihi ijaazo isii. Dabeedna wuxuu ku yihi: sarrif lafda ijaaza uctika ijaaza. Ijaazo tasriifi bal, ijaazada waa kusinaya hadda tasriifsan. Iska mulax baa la iskaga sheegay taas. Waa iclaabka lagu sameeyey inuu sheegay markii labadii alif isku bannaanaadeen la xadfay oo ta'da laga ciwad yeelay sida iqaama. Marka ereyga mushaafaho waxaa loo isticmaalaa ijaazada lagu lafdiyo, lagu dhawaaqay, mushaafaha la yidhaahdaa. Laakiin mushaafaho asal ahaan taxdiiskii bay la macno tahay, laakiin tajawusan ama majaasnimo ayaa loogu itlaaqaa mushaafahada, ijaazada loogu itlaaqa. Mushaafaha bimacnaa afkiisaa ka qaadin wey, waa ashafa bishafa, kaana uu leeyahay, yani markaa isticmaalkii dibnihiisa uu ku isticmaalayey, ku odhanayey baan markaa ka qaatay. Mukaatabana waxaa lagu itlaaqaa ijaazada la qoray ayaa mukaatabo lagu itlaaqa. Wuxu uhi: wahuwa mawjuudun fii cibaarati kasiirin min almuta'akhiriin. Sidaa itlaaqa lagu itlaaqaya waxay ku sugan tahay in badan oo hadallada muta'akhiriinta ka mid a, bikhilaafi almutaqadimiin. Mutaqadimiinta kuma sugna ijaazada la qoray inay mukaatabo ku itlaaqaan, fa inahum inamaa yutliquunaha fima kataba bihi shaykhu min alxadiisi ila aalib. Waxay mukaatabada ku magacaabi jireen qolyaha mutaqadimiintu sheekhu xadiiska uu qoray ee daalibka u qoray ayaa mukaatabo la odhan jiray. Ijaaza ha raacdo mayna raacin, sawaa'un adina lahu fii riwaayatihi am laa, laa fima ida kataba ilayhi bilijaazati faqat. Mutaqadimiintu may isticmaali jirin ijaazada keliya hadduu qoro mukaatabo may odhan jirin, laakiin muta'akhiriintaasa u isticmaala. Sheekhu waxa ui raximahullah: washtaratuu fii sixati almunaawalati iqtiraanaha bilidni bilriwaaya. Waxay shardiyeen culammadu fii sixati almunaawalati, munaawaladu inay ansaxayso waxay u shardiyeen iqtiraanaha, ku lamaanaanshaheeda ay ku lamaanaato, bilidni, idan loo idmay oo loo oggolaaday, biriwaayati, werinta, inuu weriyo loo idmay. Oo kitaabkii loo dhiibay ama marwiyaadkii loo dhiibay haddii idan loo idmayo inuu weriyo ay ku lamaan tahay, waxay noqonaysaa saxiix, wax waa lagu werin karaa. Laakiin munaawalatu kitaabi faqat, kitaabka bes in loo dhiibo iyadoo idan aanu la socono, ijaaza aynay welhelin, xaalku noocaasi ma ansaxaysa. Sida muctamadka waxay dhahdeen saxiixa noqon mayso, waxba laguma werin karo. Masalan, sheekh baa marwiyaadkiisii wuxuu u dhiibay taalib ama raa'i ayuu dhiibay. Hadduu yidhahdo kuwani waa marwiyaadkaygii iga weri, waxay noqonaysaa munaawaladii iyo ijaazadii ba israacday. Wa hiya arfacu anwaaci alijaaza, noocyada ijaazada waa ta ugu korraynta badan. Waxayna weliba soo gelaysaa ijaazatu mucayanin limucayanin Fii mucayan, yacni waxa weeye mucayan baa ijaaso bixinaya, mucayan baanu ijaaso siinaya, shay mucayanana ijaaso waa u siinaya. Wuxuu yihi khud marwiyaatii, marwiyaadkiisu waa mucayan, waa u dhiibay kitaabka, waan kuu ijaaseeyey inaad iga weriso. Marka wax waa ku werin karaa, noocyada ijaasadana waa nooca ugu sarraysa. Laakiin bes hadduu u dhiibo uu yidhaahdo haadihi marwiyaatii ama khud marwiyaatii, aanu idan raacin inuu ka weriyo, munaawalada keliya kuma werin karo cala saxiix. Wa suuratuha an yadfaca shaykhu aslahu, suuradeedu waxay tahay inuu sheikhu u dhiibo asalkiisa, waa kitaabku marwiyaadkiisa ku qortay, aw maa qaama maqaamahu, ama wax istaagaya maqaamkii asalkiisa istaagay oo wax laga naqliyey oo loo muqaabileeyey u dhiibay litaalibi ardayga, aw yuxdira aalibu alasla lishaykhi, ama inuu taalibku keeno asalka sheikha u keeno, wa yaquula lahu fi suuratayni, uuna ku yidhaahdo labada suuraba gudaheeda, haada riwaayatii can fulaanin farwihi canii, kani waa riwaayadaydii hebel aan ka wariyey, ama haadihi tani riwaayatii waa riwaayadaydii can fulaanin hebel aan ka wariyey farwihi canii iga wariyey. Shardi bay haddaba leedahay, waa inuu ilaaba ilaa kitaabka u dhiibaa, ima bitamliik wa ima bilcaariya, ama waa inuu mulkisiiyaa oo siiyaa, ama waa inuu caariyeysiiyaa ee ammaanaysiiyaa oo yidhaahdaa ka soo qoroo ii soo celiy. Haddaanu laakiin u dhiibin, dee munaawala meesha ma taalo, waa ijaasatun faqat, laakiin munaawalo ma raacin markaas. Wa shartuha aydan an yumakkinahu minhu ima bitamliiki wa ima bilcaariya liyanqula minhu wa yuqaabila calayh, si wax uga naqliyo una muqaabalayo. Wa ilaa in naawalahu wastaradda fi lxaali falaa yatabayanu laha ziyaadatu maziyatin cala alijaazati almucayana. Hadduu u dhiibo isla markiiba haddana ka qaado, waanu awoodin dee inuu wax ka qorto, ijaasadii mucayanada ahayd inay dheeraad ka leedahay ma muuqato, waxay noqonaysaa ijaaso keliya. Ijaasada mucayanadiina waxa weeye waa inuu sheikhu kitaab mucayana inuu ka wariyo, waa inuu u ijaaseeyo wa yucayina lahu kayfiyata riwaayatihi lahu. Wa idaa khalat ilmunaawalatu can ilidni lam yuctabar biha cinda aljumhuur, munaawaladu hadday idan ka madhnaato jumhuurka agtooda la ictibaarin maayo, waxba laga soo qaadi maayo, waxna laguma werin karo. Waqad dahaba ila sixati riwaayati bilkitaabati almujaradati jamacatu min ala'ima walow lam yuqran dalika bilidni bilriwaaya kaannahum iktafaw fii dalika bilqariina. Bacdi culamada ka mida laakiin asixinaya ayaa jirta iyadoo idan aanu la socon in wax lagu wariyo. Waxayna leeyihiin dhiibista loo dhiibaayo ee waxay ka dhigan tahay min xaysu almacnaa marka la eego iga weri, marka kaannahu lisaanu xaalka uu ku yidhi iga weri caynkaas. Laakiin agsarku ama jumhuurku sida hore ayay mareen, waxay leeyihiin waa in idan lafdiga la helaa. Sheekhu waxa uhi raximah llah, wakada ishtaraduu lidna fi lwijaadati waalwasiyati bilkitaabi waaliclaami, siday taa u shardiyeen oo kale sixatu lmunaawalo inay idan ku lamaan tahay. Ishtaraduu waxay shardiyeen alidna fi lwijaada, idan bay shardiyeen la idmo in wax lagu wariyo fi lwijaadati, wijaadadii ayay u shardiyeen, khadkii shiikha iyo marwiyaadkii shiikha ruuxu inuu helo. Waalwasiyati, dardaaranka lagu dardaarmo bilkitaabi, kitaabka lagu dardaarmo, iyadana idan ayaa loo shardiyey, yani ijaazaa loo shardiyey. Waliclaami, ogeysiinta la ogeysiiyo cid marwiyaadkiisii shaksiga u ogeysiiyo, iyadana waxaa loo shardiyey werinta wax lagu warinaayo ijaazo. Wa ilaa haddaan idankaasi la socon wijaadada iyo wasiyada, alwasiya bilkitaab iyo iclaamka, falaa cibrata bidalika, wax tixgelina ma leh oo cibro ma leh. Kalijaazati alcaama, ijaazada caamkii sidaan cibro u lahayn oo tixgelin u lahayn ayaan tanna wax tixgelina ama cibro ayna lahayn. Welilmajhuuli, iyo ijaazada majhuul loo ijaazaynaya sidayna markaa cibro u lahayn bay u lahayn. Waalmacduumi, iyo midaan jirin oo weli aan la abuurin, ijaazada wax loo ijaazaynaya sidayna u asaxayn oo wax cibro ayna lahayn bayna tanna u lahayn. Cala alasaxi fii jamiici dalik, marka lagu socdo qowlka sixada badan ashyaada dhammaantood. Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximahullah anwaac kale wax lagu weriyo oo ay ka mid tahay alwijaada.
Wijaadadu waa maxay? Wajadtu bikhati fulaan, khadkii hebel waxaan ku helay xadiiskan isagoo ku qoran. Wijaada la yidhahdaa waa shaksi uu garanayo khadkiisa iyo fartiisa uu garanayo, kitaabkiina uu yahay ma'muun, sida ehelkiisii oo kale ahaya ama cid aamin oo kale ahaysa, isaguna khadkiisa waaba garanaya. Marka wajadtu bikhati fulaan buu yidhi, ama akhbaranii wijaadatan, wijaadu igu warramay. Marka idan uu riwaayada u idmay inay raacdaa oo ijaaso ka haystaa, ma loo shardinaya mise loo shardi maayo? Wuxuu leeyahay sheikhu waa loo shardinaya, oo marka ijaasadii iyo wijaadadii ay israacaan riwaayada wax lagu warinaya waxay noqonaysaa saxiix. Imanka waxaa jira riwaayadda qaarkood oo la yidhaahdo waalidadood waxba kama maqlo, axaadiista qaarkoodna ay soo aroortay inay ka wariyeen, ka Makhrama can abiih iyo ka Abi Cubayda can abiih, Abu Cubayda ibnu Cutba. Labada mid walba waxay yidhaahdeen aabihi waxba kama maqlo. Xadiiska Makhrama can abiihi wuxuu ku dhacay fi saxiixi Muslim. Marka bacdi baa yidhi waa munqatic, sanadku muttasil ma ah, waa xadiiskii saacadda casarka sheegayey
Iyo maa bayna an yajlisa alimaamu ila an tuqda asalaa.
Marka culamada qaarkood waxay ku tawjiihiyeen waxba yaanu ka maqline, laakiin wijaaduu kaga warin, wijaada ayuu ka warin. Wakada suurada kalena saas ayaa lagu tawjiihiyey. Marka wijaadadii haddii idan la socdo sanadkii kala go'i waa ka baajinaysaa. Waxaa istaageero markaa isgarabsaday ijaazadii oo noocii xoogga badnayd ah, cid mucayana loo ijaasaynaya, shay mucayanana waa loo ijaasaynaya, waana cid mawjuud ah oo mucayan ah. Haddii wijaadana raacdo wuxuu noqonayaa dee muctabar buu noqonaya, inqitaaci markaa waa ka badbaadaya. Alwasiya bilkitaab baa ka mid ah. Ruuxii baa markuu sakaraadayay wuxuu u dardaarmay marwiyaadkiisa in loo dhiibo hebel, ama wuu safrayay min beledin ilaa beled, markaasuu wuxuu ihi kitaabkayga hebel u dhiiba ayuu ku dardaarmay. Haddii ijaasa la socoto waxay noqonaysaa inuu wax ku warin karo saxiix. Iclaam baa isaguna lamida. Iclaamku waa maxay? U ogeysiin oo wuxuu yidhi kani waa marwiyaadkaygii hebel aan ka wariyey, wuu ogeysiiyey. Saddexda mid walba culamada qaarkood waxay leeyihiin biduuni ijaaza wax waa lagu weri karaa. Way wuxuu u ogeysiinaya waa maxay? Inuu ku waracsado uga jeedaa, waxa uga jeedaa waad iga warin kartaa baa muraadka ku dhacay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin ma ilaa waa inuu sii raaciyaa weliba ijaaso waa inuu ku dharaa. Haddii idanku aanu la socon cibro ma leho, ijaasada caamka buu la mid noqonaya. Ijaasada caamkaaba qaar la banaynaya. Sida asaxa ah waa in ijaasada caamka ah ayna cibro lahayn. Ijaasada caamka maxaa loo jeedaa? Ajaztu lijamiici almuslimiin, waxaan u ijaasayey muslimiinta o dhan, waa ijaaza caama. Ama ajaztu liman adraka xayaatii, waxaan u ijaaseeyey cidda noloshayda soo gaadhay, maxaa ka baxay un ciddii markaa macduum ah. Ama ajaztu liahli hada albalad, ama liahli Misra, ama liahli jaziirati alcarab, ijaaza caama. Laakiin cumuumka sii kala caamsan, bacduhu acam min bacd. Saas si leeg ijaazada majhuul loo ijaazeeyaa ma asaxayso. Majhuulkaasi wuxuu noqon karaa mubham, sida in la yidhaha ajastu lirajulin, rajul waa mubham lama sheegin. Ama ajastu libacdin, bacdi mucayan waa mubham. Ama waa la ihmaaliyey, muhmal baa laga dhigay, sida ajastu limuxammadin, Muxamadiin waa fara badan yihin, waa Maxamedkii, kaasina waa muhmal. Wuxuu aqbali karaa inuu Maxamed ka noqdo, inuu Maxamed kale noqdo, almuxamaduuna kusur. Ama macduum in loo ijaazeeyaa la mid ah. Haddii macduum loo ijaazeeyana iyaduna ma asaxayso. Wuxuu yihi ajastu liman sayuuladu lifulaan, waxaan u ijaazeeyey cidda hebel loo dhali doona ee weli aan dhalane dhalan doonta ayaan u ijaazeeyey, asaxi mayso, waa ijaaza limacduum. Maxaa yeele bacdi culamada ka mid ah waxay yidhahdeen haddii macduumku uu yahay tabacan lilmawjuudi way asaxaysaa. Bacdi baa saamay oo hadduu yidhahdo ajastu laka walicaqibika, adiga waa ku ijaazeeyey, tafsiirtaadina waa u ijaaziyey. Tafsiirtii maxay tahay? Waa tabacan lilmawjuud. Bacdi culamada ka mid waxay leeyihin taas waa asaxaysa, laakiin sheikhu taana wuxuu marayaa inay u dhowdahay inay asixin. Waqad qiila in catafahu calaa mawjuudin saxa, ka an yaquula ajastu laka waliman sayuuladu laka.
Sida inuu yidhahdo adaan ku ijaazeeyey, cidda lagu dhali doonana waan u ijaazeeyey. Waalaqrabu cadamu sixati ayda. Waxaa la mid ah hadduu ku xidho shartulkhayr buu ku xidho ijaazadii, oo wuxuu ihi ajaztu laka in shaaa fulaan, waan ku ijaazeeyey haddii hebel doono. Marka mashii'ada hebel waa wax ka baxsan isaga. Saasoo kale waxay leeyihin taas ma ansaxayso, ay ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Marka ashyaada dhammaantood cala asax waa sidaa aynu sheegnay ayaa qowlka sixada badan yahay. Hadda waqtigan casrigan aad baa hadda ijaazaadkii loo soo nooleeyey oo yani aad baa lagu dadaalaa. Oo laga yaabo markiisa markaa dadka qaarkood malafyo badan inay urursadaan oo yidhaahdaan waxaan ijaaso ka haystaa intaasoo sheekh. Oo dabeedna marka waxaa sheekhu markuu ijaazeeyey sabadkiisana siinaya. Sabadku waa maxay? Waa mashaayikhdiisii iyo kutubihii uu ijaasada ku qaatay, ijaasadana uu ku qoray. Marka tan noocaasa kolley aad baa hadda loo isticmaalaa. Waqtigan waxaad moodaa dardar in loo yeelay, laakiin waayo dhexe ijaasada aad lama isticmaali jiray. Hadda beledkeenna sidaas markaa looma isticmaalo. Beledada markaa carabta xataa kuma badnayn waqtiyo dhexe meelaha qaarkood, laakiin hadda waxaad moodaa in nowcan maa ay sidii hore iska soo bedeyso. Calaa kulli xaal, haddii ikhbaar iyo wax la mida la isticmaalayo, akhbaranii ijaazatan bay culamada qaarkood ay leeyihiin waa in la yidhaahdaa. Bacdina waxay yidhahdeen ikhbaarka ama imbaaga si qaaliba ijaazada loogu isticmaalay uma baahna qaydka, laakiin xaddathanii hadduu isticmaalo ijaazana ay tahay, waa in ilaaba ilaa uu ku qaydaa ijaazatan. Alcibaara almuqayada laysat kalcibaarati almutlaqa. Xaddathanii fulaanun ijaazatan, hebel baa ii warramay ijaazatan, ay biijaazatin buu igu warramay. Calaa haada maxduur kuma jiro hadduu saasoo kale ku isticmaalo. Idankan riwaayada la idmaya waxay tahay, waxay yidhahdeen culamadu taxdiiska iyo samaacu waa ikhbaar bitafsiil, laakiin iclaamkan iyo ijaazadan iyo wijaadadan iyo wasiyadan iyo iyagu waxay noqonayaan bilijmaal, laakiin samaaca iyo taxdiisku wuxuu noqonayaa isagu ikhbaar bitafsiil. Sheekhu waxa uhi raximah llah: suma ruwaatu in itafaqat asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim fasaacida. Suma ruwaatu, intaa dabadeed ruwaaddu, in itafaqat hadday iswaafaqdo asmaa'uhum magacyadoodu oo magacu isku mid noqdo, sida Axmed iyo Axmed, wa asmaa'u aabaa'ihim magacyadii aabbayaashoodna ay iswaafaqaan, sida Cabdullahi iyo Cabdullaahi, fasaacida itifaaqa asmaadu iswaafaqayso xaalu sare usii kacay wax ka badan magaciisa iyo magaca aabbihii, oo ilaa awowgu iswaafaqo ama ilaa awowga ka dambeeya iswaafaqo, magaciisa, magaca aabbihii, magaca awowgii, nisbadiisa, kunyadiisa, intuba iswaafaqaan. Wakhtalafat ay kala duwanaato ashkhaasuhum daatooyinkooda ay kala duwanaato, fa huwa almuttafiqu waalmuftariqu. Waxaa la yahay muttafiq oo magaca iyo inaayaduba way iswaafaqsan yihiin, ama magaca iswaafaqsan, ama magaca iyo inaayada iyo magaca awowguba iyo nisbadu iyo kunyaduba way iswaafaqsan yihiin, waa muttafiq. Waalmuftariqu waana markaa mid kala faaruqay oo kala tagan, mid isku midna waa yahay, mid kala taganna waa yahay. Xagga asmaada ama magacyada marka laga eego waa muttafiq, xagga ashkhaaska iyo daatooyinka musamayaadka ah ee magacyadu ku dhacayaan haddii la eegana waa muftariq, oo waa daatooyin kala duwan. Waxaa dhici karta dhowr nin inay magacooda iswaafaqsan isku magac yihiin. Iminka waxay yidhaahdeen culammadu Alkhaliil bnu Axmed, lix nin baa lixdaba waxaa la yidhahdaa Alkhaliil bnu Axmed. Waxaa laga yaabaa agteena inuu caan ka yahay uuna Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi, saaxibu alcaruud wanaxwi, sheekhi naxwaha iyo caruudka u saaxiibka ah, Sibaweyna sheikha u ahaa. Sida qaarkood markay sheegayaan waxay ku sheegaan cilmu alcaruud, laakiin cilmu alcaruud waxa uga horreeyey dee naxwi, naxwiya sarfi macruuf ku ahaa. Laakiin bilowga uu cilmulcaruud bilaabay oo waadicu cilmi caruud u ahaaday ayaa keensaday in lagu tacriifiyo. Shan kalaa isla magaca aabbaha iyo magaciisa Alkhaliil bnu Axmed ka waafaqa, nisbada iyo ashyaada kale waafaqeen. Waayahay, waxaa jira Alakfash. Xaggii ruwaadda kamaynaan tusaalayn, laakiin abwaab kaloo macruuf inoo ah baan hadda ka tusaalay. Alakfash waxay yidhahdeen culamada nuxaaddu alakhaafishatu 11, akfashyadu waa 11.
11 Akhfash baa jira. Ha yeeshee saddex baa ugu caansan: Alakfash alkabiir iyo Akhfash alawsat iyo Akhfash alsagiir. Saddexdaas waa saddexda ugu caansan, laakiin 11 nin baa mid walba Akhfash lagu itlaaqo. Marka wuxuu noqonayaa muttafiq iyo muftariq buu noqonaya. Magacii baa isku mid ah, ittafaqa alismu ama ittaxada alismu waftaraqa almusama. Kii lagu magacaabayna waa kala duwanaaday. Marka musamayaadkii baa kala duwan, asmaadii baa isku mid ah. Kaas waa mid. Kutubo gaaray culamadu ka alifeenoo culamada wax ka alifay waxaa ka mid ah Khatiib Albaqdaadi, waxaa alifay Almuttafiq walmuftariq ayuu alifay. Waxaa ka mid a Cimraan, mashaayikh badan baa lagu itlaaqay, bale ruwaadda qaarkood wax kala warinaya ayaa mid walba laga yaaba in Cimraan la yidhahdo, nooc kale oo magac kale kolley u samayn doonaayo inoo keeni doonaa. Marka magaca raawiga iyo magaca shiikhu ay isku mid noqdaan. Abubakar ibnu Cayaash saddex baa la yidhahdaa baa la yidhi: mid waa Asadi, midna waa Ximsi, midna waa Sulami. Saddexdooda mid walba waxaa la yidhahdaa Abubakar ibnu Cayaash. Waxaase ugu caansan qaarigii muxadiskana ah, qaarigaa yaqaana almacruufu bishucba. Labada raawi ee caanka ah ee wax ka wariya Caasim qiraa'ada ka soo wariyey waa Xafs bnu Sulaymaan iyo Shucbat bnu Cayaash. Culamada qiraa'aadku waxay yidhahdeen magaciisa waxaa la odhan jiray Shucba. Marka raawi axaadiista aada u soo wariyana waa culamadii sunnadana ka mid waa. Hadalka caanka waa ninkii yidhi: man jalasa julisa ilayhi, kii fadhiista waa loo fadhiistaa, waana la dhegaystaa, sunni ha noqdo ama mubtadic ha noqdo, kii fadhiistaba waa loo fadhiistaa. Laakiin marka dambe ay kala baxaan. Ahlu sunnuhu waxay nasiib ku leeyihiin wa rafacnaa laka dikrak, oo Ilaahay baa dikrigooda baaqi yeela. Ahlubidcuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Ninka hadalkaa yidhi waa Abubakr ibnu Cayaash weeye, waa ninka qolyaha qiraa'aadku u yaqaaniin Shucba. Ruwaadda axaadiista soo warisay aadkaana waa ka mid ahaa. Culamaaulxadiis waxay leeyihiin ismuhu kunyatu, magac kale ma lahayn. Qoraadu laakiin waxay leeyihin may, magac kale waa lahaayo, Shucbaa la odhan jiray. Ya Abubakar ibnu Cayaash ninkaas. Marka saddex baa mid walba Abubakar ibnu Cayaash la yidhahdaa. Waayahay, faa'idada looga jeedo kan in la barto maxay tahay? Faa'idada looga jeeda waxay tahay si aan loo malaynin labadii shaksi ee kala duwanaa mid qura inay yihiin, oo loo ogaado inay kala duwan yihiin, ayaa baabka muttafiq iyo muftariq in la diraaseeyo loogu baahanayo. Weliba aafadu waxay sii weynaanaysaa haddii kuwii magaca iska waafaqay midna uu siqo noqdo, midna uu daciif noqdo. Waayo siqadii baa daciif la moodi karaa isagoo xadiiska siqadii soo wariyey, ama daciifkii baa siqo la moodi karaa isagoo xadiiska daciifka soo wariyey. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: wain ittafaqat ilasmaa'u khatan waاkhtalafat nutqan, hadday magacyadu iswaafaqaan khatan, xagga khadka iska waafaqaan, qoraalka ay qoran yihiin suurada xarafku waa iswaafaqsan, waاkhtalafat nutqan, ay kala duwanaadaan xagga dhawaaqa, fa huwa almu'talifu, waa kii mu'talifka ahaa, walmukhtalifu isna khilaafsanaa. Waa mu'talif oo iswaafaqsan, waa la istilaax ah oo mu'talif iyo muttafiq macnaha waa isku dhow yihin, mukhtalif iyo muftariqna waa isku dhow yihin, laakiin istilaaxan kanna waxaa la yidhahdaa mu'talif iyo mukhtalif baa la yidhahdaa. Mu'talif waa kii is ogolaa ama iswaafaqsanaa, waalmukhtalifu waa kii kala duwanaa. Wuxuu sheekhu tilmaamaya raximahullah, asmaadii ayaa suurada ama hay'ada xarafka loo qoraayo ayuu iska waafaqsan yahay, laakiin wuxuu ku kala duwan yahay sida loogu dhawaaqayo. Oo imka haddaad eegto dexa iyo jiim, Axmed iyo Ajmad, isku sibaa suurada xarafka loo qoraya, laakiin muxuu ku kala duwanaaday? Xagga dhibcaha. Xarafna dhibic buu leeyahay, waa jiimka, xarafna dhibic male. Wa ilaa suurada xarafka Ajmad iyo Axmed waa isku egyihin. Mu'talif iyo mukhtalif ayaa la yidhahdaa. Shurayx iyo Surayj, hay'ada kelmadda loo qoraya waa isu eg tahay, laakiin muxuu ku kala duwanaaday? Dhibcaha. Surayj iyo Shurayx waxaa la odhanayaa waa mu'talif iyo mukhtalif. Wuxuu uhi: wamacrifatuhu min muhimaati hada alfanni, garashada la garanaya waxay ka mid tahay fannigan waxyaalihiisa muhimkaa bay ka mid tahay. Xataa qaala Caliyu bnu lmadiniyi: ashaddu tasxiifi maa yaqacu fi lasmaa. Ilaa uu ka yidhi Caliyu bnu Madiini: tasxiif waxa ugu daranka magacyada ku dhaca.
Kaasaa ugu daran. Wa wajahahu bacduhum biannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas. Qaar waxay ku tawjiihiyeen inuu ugu daran yahay waa shay aan qiyaas gelin, asmaada qiyaas ma galo, walaa qablahu shayun yadullu calayhi walaa bacdahu. Hortiina ma ahaan wax ku tusinaya, dabadiina ma ahaan wax ku tusinaya. Ismku siduu ahaa inaad u ogaato, dabeedna loogu dhawaaqo baad u baahanta. Caliy lmadini wuxuu ahaa imaam weyn buu ahaa oo xaafid ah. Bukhaari sheekhiisii ayaa ahaa. Imaamu Bukhaari waxaa laga sheegay inuu yihi: mastasqartu nafsii cinda axadin mastasqartu cinda Caliy bni Cabdillaah. Naftayda ma yaraysan oo inay yar tahay kuma tirin cid agteed sidaa naftayda u yaraystay oo naftaydu ila yaraato markaan la joogo Caliy bni Cabdillahi Madiini. Wuxuu tilmaamayaa xifdigiisa iyo cilmigiisu inuu ahaa cajaa'ib oo Bukhaari ka yaabay, siduu uga yaabay cilmigiisana cid uga yaabay inuu jirin. Noocan culamadu waxbay ka qoreen, kutubaana laga alifay. Cabdilqani ibnu Saciid Alasdi ayaa wuxuu ka qoray laba kitaab. Mid wuxuu bixiyey Mushtabihu Alasmaa, midna wuxuu bixiyey Mushtabihu Nisba. Daaraaqudni baa isaguna kitaab weyn ka qoray. Khatiib baa isaguna markaa waxaway idaafo sameeyey oo dayl kitaab u ah oo intuu ka tegey inuu u idaafaynayo ayuu ka alifay. Dhammaan waxaa soo ururiyey oo kitaab weyn oo ku ururinayo dhammaan waxay sheegeen ku ururinayo alifay Ibnu Makula, oo Alikmaal kitaabkiisa la yidhahdo ayuu alifay. Marka kitaabkiisu wax laga qoray waa ka ugu kulminta badan. Ashyaa lagu istidraakay waa jirtaa, laakiin inay badnayn buu tilmaamaya. Akhiiran sheekhu wuxuu yidhi: anigu waxaan alifay markii dambe kitaab Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih la yidhaahdo, waana la daabaca oo matbuuc kitaabkaas. Sheekhu waxa uhi raximahullah: wain ittafaqat alasmaa'u wakhtalafat alaabaa'u, hadday iswaafaqaan magacyadu, wakhtalafat alaabaa'u ay iskhilaafaan aabbayaashu, aw bilcagsi ama sidaa lidkeeda ay ku sugnaato, magacyadu ay kala duwanaadaan, aabbayaashoodna ay iswaafaqaan, fa huwa almutashaabihu, mutashaabih weeyi. Noocaana istilaaxan waxaa la yidhaahdaa mutashaabih. Wakada in waqaca dalika alitifaaqu fi lismi wasmi alabi, saasoo kale u ahaaday oo mutashaabih baa isagana la odhanayaa hadduu iswaafaqu ku dhaco magaca iyo magaca aabbaha, raawiga magaciisa iyo magaca aabbihii, haddii raawi kale magaciisa iyo magaca aabbihii ay iswaafaqaan, waalikhtilaafu fi nisbati, ikhtilaafkuna uu ku sugan yahay nisbada, isaguna wuxuu noqonayaa mutashaabih. Wayatarakabu, waxaa isaga imanaya oo iska fuulaya
Huwa mutashaabihu minhu mu'talifka iyo mukhtalifka, wa mima qablahu
iyo nooca ka horreeyey
muttafiq iyo muftariqa. Waxaan tarakubayaa waa mutashaabih, ay huwa mutashaabihu anwaac, waa noocyaal. Yatarakabu faacilkeedu waa damiir huwa ah oo qarsoon oo mutashaabiha u noqonaya. Mutashaabihana waa la soo sheegay.
Minhaa waxaa ka mid a an yaxsula alitifaaqu aw alishtibaahu, waa inuu xasilo itifaaqa ama ishtibaahu, ilaa fii xarfin aw xarfayn, xaraf mooyaane ama laba xaraf mooyaane inta kale inuu ku xasilo, oo inta kale ay iska waafaqaan ama inta kale ay isaga ekaadaan, aw bitaqdiimi wata'khiiri, ama horumarinta iyo dibudhigista inay ku kala duwanaadaan, aw naxwi dalika ama wax lamida.
Wayatarakabu minhu wa mima qablahu anwaac. Mawdican waa masallatu aqdaam. Shuraax badan baana ku simriixatay. Shuraax badani waxay mareen in minhu damiirka hore loo celinayo mutashaabih, wa mima qablahuna loo celinayo mu'talifkiiyo mukhtalifka, anwaacuna faacilkiiyo tarakabu yahay. Marka mashaayikh badan baa sidaa maray. Waxaa ka mid a awal sharxin lilkitaab Shumunni, oo sheikh kitaabka sharxa Nukhbatulfikr kii ugu horreeyey ah. Waxaa buu sheegayaa Xaafid Ibnu Xajar markuu kitaabka qoray inuu isagu ka codsaday inuu kitaabka sharxo Shumunni, dabeedna sidaa uu ku sharxay. Isaguna wuxuu tilmaamayaa noocaasuu tilmaamaya saaxibu natiijati nadar, oo waxau odhanayaa minhu waa mutashaabiha wa mima qablahuna waa mu'talifka iyo mukhtalifka. Waxaa kaloo sidaa maraya saaxibu Laqdi Durar, waa xaashiyada saaran sharxa Nushaa ee Cadawi uu leeyahay.
Waxaa kaloo sidaa maraya saaxibu Bahjati Nadar Assindi, sharaxiisa uu Nushaha sharxayo sidaasuu maray. Waxaa kaloo sidaa maraya Caliy Alqaari, sharxiisa wejigaasuu maraya. Laakiin isagu wuxuu dheer yahay cid sida kale sheegtay intuu arkay buu naqdinaya. Mulla Caliy Alqaari wuxuu odhanayaa markuu sidaa sheego minhu inay mutashaabiha u noqonayso wa mima qablahuna inay mu'talifkii mukhtalifka u noqonayso, anwaacna faacilka yahay, ayuu wuxuu odhanayaa shaarix baa wuxuu yidhi, muu magacaabaya shaarixaas. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay shaarixuu sheegayaa inuu yahay Alkamaal ibnu Abi Shariif oo ardaygii Xaafid ibnu Xajara inuu yahay baa caddaatay. Wuxuu odhanayaa shaarix baa wuxuu yidhi minhu waxay u noqonaysaa mu'talifka iyo mukhtalifka, wa mima qablahuna muttafiqa iyo muftariqa ay u noqonaysaa. Dabeedna wuxuu soo naqliyey buuri Ibnu Salaax inuu sidaasoo kale mutashaabiha ku tilmaamay labadaa nooc inuu ka imanayo kitaabkiisa Muqadimada. Dabeedna wuxuu yidhi waa khata'un faaxishun yadharu liman ta'ammala fiihi wa fiima qablahu. Waa khata' weliba faaxisha oo u muuqanaya ciddii u fiirsata hadalkan Ibnu Salaax uu ka soo naqlinayo iyo hadalkiisa ka horreeya. Markaasuu wuxuu odhanayaa u malayn maayo inuu Ibnu Salaax soo yahay. Taasna waa qariib, waayo hadalka Ibnu Salaax uu soo naqlinaya muqadimadu ku sugan yahay, muqadimadiisa laga daba dhacay magaceeda la yidhaahdo Culuum Alxadiis ayuu hadalkan ku sugan yahay. Dabeedna wuxuu sii raacinaya odhanaya waxaa laga yaabaa inuu mooday shaarixaasi yatarakabu inay muqayaro siiqo u binaysantay inuu mooday baa laga yaabaa, mase aha ee anwaacun waa faacilkii yatarakabu. Marka qaradkii musanifka iyo ujeeddadiisii muu waafiqin. Marka wuxuu dheeryahay shuraaxda kale ee sida kale maray naqdiga sida saxiixa uu naqdinaayo ayuu dheeryahay. Qolyaha mucaasiriinta bacdi baa sidaa maray uu ka mid yahay Cabdikariim Khudeer, Taxqiiqu Raqba sharxiisa ah saasuu marayaa. Sacd Alxumayid isaguna sharxiisa uu ku sharxay kitaabka saasuu marayaa, nuskhada matbacada saas ku qoran. Ha yeeshe nusqo shaamilada uu ku faafiyey ama cidi ugu faafisay waxbuu ka yara bedelay. Wuxuuse ka bedelaya wax khata'i ka saaraysa, oo wuxuu yihi wayatarakabu minhu min almutashaabih wa mima qablahu, mu'talifka iyo mukhtalifka iyo muttafiqa iyo muftariqa, saddexda nooco isla jira waxaa murakab ka noqonaya noocyada. Laaxu laftiisu sharaxa weyn uu Nusaha ku sharxay wuu sheegayaa labada siyoodba, waxaanu marka dambe isu badinayaa sida saxiixa ah, laakiin siduu u sheegayaa si aad u muqnica maaha, sida kale waa mushkil buu odhanaya. Ishkaalku wuxuu yahay anwaacda la sheegayaa waa mutashaabihi. Isaga laftiisuna markuu naqdinaayo Laaxi wuxuu odhanayaa noocyadan uu sheikhu misaalinayo khatiibku wuxuu ka dhigay noocyadii mutashaabiha ay tahay, kaannahu Xaafid Ibnu Xajar aanu ka dhigin. Marka ishkaalka imanaya waxay tahay haddii la yidhaahdo wuxuu ka yahay murakab mutashaabih iyo waxa ka horeeya, kan murakabka ka ah inaayadiisu maxay tahay? Maxaa lagu magacaabay? Ila noocyaal magaca maaha. Wuxuuna odhanayaa sida uu sheegay Caliy Alqaari waa sida qaladka ah, waa sida daahirka guud. Cibaaradana sheikhu aad buu ikhtisaariyey kitaabkoo cibaaradiisa isku shiilay, laakiin dee sidaasay saxiix ma noqon karto. Marka wejiga kale in lagu xambaaro tacasufbaha ku jiro ha adkaatee baa fiican. Wax tacasufa ku jira ma jiro. Waxaanu tacasuf ku jirin yatarakabu faacilkeedu waa damiir huwa ah qarsoon oo mutashaabiha u noqonaya, mutashaabihana waa la soo sheegay, fa huwa almutashaabihu la soo maray. Marka wayatarakabu huwa mutashaabih minhu mu'talifka iyo mukhtalifka wa mima qablahu muttafiq iyo muftariqa, anwaacu iyadu jumlo kale ay ka tirsan tahay.
Mubtadaheedii baa xadfan, ay huwa mutashaabihu anwaacun, waa noocyaal, laa ishkaal, laaxid falaa ishkaal. Marka shay marka la sheegaayo in la yidhahdo shaygu waa murakabun min nafsihi wa min gayrihi, oo naftiisii iyo wax kale inta laysu geeyaa uu ka soo wada baxay, macquul miya? Shaygu hadduu markaa waxa weeye iska saaran yahay oo la yidhaahdo mutashaabih buu iska saaran yahay iyo shay kaloo laysu geeyey, waa inuu noqdaa hayru mutashaabih. Laakiin la yidhahdo mutashaabih iyo shay kaluu iska saaran yaho haddana mutashaabih buu yahay, dee mutashaabihu markaa qayb ka mida inuu noqdo iyo inuu markaa kulligii noqdaa ma suuroobi karto.
Ashayu maca gayrihi, gayruhu laa maca gayrihi. Shayga oo wax kala weheliyaa waa ka duwan tahay shayga oo aan wax kala wehelinin.
Sida laakiin saxiixii waxay tahay in laga tilmaamayo waxaan tarakubayaa waa mutashaabihi. Culamada haddaba sidaa martay saxda ah sheegtay xagga nukhbada cidda sharaxday markaynu wax ka tilmaamno, waxaa ka mid a Kamaal ibnu Abi Shariif oo ardaygii Ibnu Xajar ah. Waxaa ka mid a Wajiihuddiin Alkajaraati Alhindi oo sharax naafica sharxay kitaabka oo sharxu sharxi Nushati Nadar ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Munaawi Alyawaaqiit Wadurar oo isaguna Kamaal ibn Abi Shariif ka soo naqliyey aan tacaaqubina ka raali noqday ayaa ka mid ah. Fanniga haddii loo noqdo kutubta laga qoray, hadday tahay Ibnu Salaax, kitaabka Ibnu Salaax kutubta ka farca hadday tahay, alfiyooyin iyo shuruuxaheeda hadday tahay, hadday mukhtasaraad tahay, dhammaan waxay mareen mutashaabihu inuu murakab ka yahay laba nooc, muttafiq iyo muftariq iyo mu'talif iyo mukhtalif. Ibnu Salaax baa ku sheegaya muqadimadiisa, Nawawi baa ku sheegaya Taqriibka oo mukhtasar ka ah markaa waxaa culumulxadiiska muqadimada. Waxaa sheegaya Ibnu Kasiir oo isaguna ikhtisaariyey Ikhtisaar Culuum alxadiis ayaa isaguna sidaa sheegaya. Waxaa sheegaya qolyaha alfiyooyinka hadday tahay Ciraaqiga iyo hadday tahay Suyuudiga. Waxaa sheegaya shuraaxdooda oo waxay tilmaamayaan iyaguna saas inuu mutashaabihu murakab ka yahay muttafiq iyo muftariq oo nooc ah iyo mu'talif iyo mukhtalif oo nooc kale ah. Culuumulxadiiska marka lagu sheegayo anwaacda, nooca mutashaabiha ama talkhiisu mutashaabih nooca 55aad baa laga yeelaa. Ibnu Salaax kitaabkiisa noocaa 55aad markuu ka yeelay, nooca ka horeeya waa muttafiq iyo muftariq oo 54kii ah. Nooca ka sii horeeyaana ee 53ka ahna waa mu'talifkiiyo mukhtalifka. Oo halka inaga mu'talifkiiyo mukhtalifka inoo dambeeyo, isaga waxaa horeeya mu'talifkiiyo mukhtalifka ka horeeya muttafiq iyo muftariqa. Dabeedna markaasuu odhanayaa labada nooc ayuu murakab ka yahay, waa nooc caddayn. Hana moodin muttafiq iyo muftariq marka la sheegaya laba nooc in la odhanayo, ama mu'talif iyo mukhtalif marka la odhanayo in laba nooc laga soo qaadayo. Kitaab kastoo culuumulxadiis ka mid ah ama mustalaxulxadiis ka mida nooc bay u ictibaariyaan. Tacdaadka markay tirinayaanna 53 waa mu'talif iyo mukhtalif, 54 waa muttafiq iyo muftariq, 55 waa mutashaabih. Yacni saas ka dhigay. Kadalika Taqriibka iyo waxa weeye ikhtisaarka Ibnu Kasiirka iyo kutubaha lamidka qaarkood waxay odhanayaan labada nooc ee soo hormara laga soo qaadanaya. Mid walbana markuu sheegayo nooc bay odhanayaan. Noocan waxaa la yidhaahdaa mu'talif iyo mukhtalif, noocanna waxaa la yidhaahdaa muttafiq iyo mukhtalif. May ictibaarin laba nooc inay tahay, halkaasayna kugu laabmin si qaladaha u qaada. Shuraaxda qaarkood markay sharxayaan way tasriixinayaan mutashaabiha waxaa laga soo qaatay muttafiq. Sharxa marka Alfiyada Suyuudiga Markuu yidhaha labada nooc baa laga soo qaatay, labadii nooc buu fasirayaa, waa muttafiq iyo muftariq iyo mu'talif iyo mukhtalif. Sharxa Suyuuti Ciraaqaga sharxay sidaasuu isaguna u tasriixinaya, hadal waadix ah. Shuraaxda kale alfiyaduna calaa kulli xaal way tilmaamayaan inay saas tahay. Marka sidaas aawadeed masalada labayn mayno. Sida saxane sawaabka ahi waxay tahay inuu minhudu u noqonayo mu'talifka iyo mukhtalifka, mima qablahuna uu noqonayo muttafiqa iyo muftariqa, inuu saa u noqonayo. Intaa marka la isu geeyo ayuu markaa waxaa ka soo baxayo mutashaabih, kaa soo baxayo mutashaabih baa. Markuuna yidhi Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad, waxay yidhaahdaan culammadu waa mushtabihu lmaqluub ama mutashaabihu lmaqluub, noocaasay ku magacaabaan. Bimacnaa marka la yidhaha shaygu kan iyo kan buu murakab ka yahay, bimacnaa kaa labadaasuu ka dhex dhashay weeyaan. Marka ma suuroobi karto mutashaabih inuu ka dhasho, yani waxa weeye mutashaabih iyo wax kaloo laysu geeyey inay haddana mutashaabih dhalaan oo isla mutashaabih yihiin. Ya yani marka waa inay noqdaan laba shay oo kala duwan, waa inuu ka yimaadaa siday a'immadii fannigu u sheegeenna saas weeye. Sheekhu waxau tilmaamaya raximahullah, innagoo weli asmaadii ku jirna, haddii asmaadii ay iswaafaqaan khatan aw nutqan bay iswaafaqaan. Xagga khadka waxaa loo jeedaa bimacnaa dhigaalka suurada xarafka la dhigayo, oo imka siin iyo shiin waa isku dhigaal, khatan waa iswaafaqsan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, yani waxay ku kala duwan yihiin dhibcihii bay ku kala duwan yihiin. Ama khatan wa nutqan bay iswaafaqeen, khadkana waa iska waafaqsan yihiin, dhibcahana waa iska waafaqsan yihiin. Khadka iyo dhibcahaba hadda iska waafaqaan, kaa hore waa isku mid, waa muttafiq, laakiin aabbayaashii baa kala duwanaaday. Kaa hore waa maxay? Waa sida markaa Muxamed iyo Muxamed, waa noocii muttafiqa aad ku soo aragtay. Labada isim sida loogu dhawaaqayo iyo siday u dhigan yihiinba waa iskaga mid bay, bimacnaa tamaaman waaba isku mid. Waa sida Muxamed iyo Muxamed, waa sida Axmed iyo Axmed, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aabbayaasha. Aabbayaashiina waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa xagga nudqiga lagu dhawaaqaye, sida kale waa mukhtalif oo waa iswaafaqsan yihiin oo hay'adda xarafkana waa iska waafaqsan yihiin. Nudqigu markaa wuxuu noqonayaa xarakaadka noocaas waxaa la odhanayaa mutashaabih baa la odhanaya. Wakada cagsiga hadday tahayna waa la mid. Cagsiga waa maxay? Magacii aabbayaasha isku mida tamaaman, laakiin asmaadii ruwaadda aabbayaashaasi dhaleen ayaa xagga nudqiga ku kala duwanaaday, laakiin xagga khadka iskaga mid ka ah hay'atulkelima. Ta hore tusaalaheedu wuxuu noqonayaa sida Maxamed ibnu Caqiil iyo Maxamed ibnu Cuqayl. Asmaadii waa iswaafaqeen khatan wa nutqan, waa Muxamed iyo Muxamed, laa xarakayna ku kala duwanayn, walaa xuruuf bayna ku kala duwanayn, walaa dhibcayna ku kala duwanayn. Mar haddii la xarafyo kuma kala duwanaa, waxaad garanaysaa inay dhibca ku kala duwanaan, waa dhibco xuruuftay kala bedelaya. Markuu dhibic leeyahay iyo markaan lahayn waa kala laba xaraf. Wahaakada aabbayaashii baa kala duwanaaday, iyagoo isimka aabbayaashu isku dhigaal yihiin, oo mid walba waa cayn iyo qaaf iyo ya iyo laam, laakiin maxay ku kala duwan yihiin sida loogu dhawaaqayo? Midna waa mukabar, midna waa musaqar, waa Caqiil iyo Cuqayl. Waayahay, marka midna waa Naysaabuuri buuri, midna waa Firyaabi, labadubana waa caan, dabaqadooduna waa isu dhowdahay. Sidaa lidkeedu waa jirtaa oo asmaadii baa iskhilaafaya nutqan, iyadoo dhigaalka kelimaddu iswaafaqsan yahay oo isku hay'ad yahay, ayaa haddana waxaa kala duwan nudqigii. Asmaadii aabbayaashuna waa isku midba, khatan wa nutqan waa tamaaman waa isku mid. Waayahay, ka an takhtalifa alasmaa'u nutqan wa ta'talifa khatan. Soomaaliga waxay odhan jireen ashiyada qaarkood waa isku dhigid kala dhihid, laakiin taasi waxay ahayd wax aan waxba ku kala duwanayn. Waa sida inan iyo inan, waa isku dhigid kala dhihid, isku sibaa loo qorayaa, laakiin midba sibaa loogu dhawaaqaya. Awr awr, jamac iyo mufrad bay kaliya soma. Waayahay, waxaa ka mid ah haddaba Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan, waa cagsiga. Shurayx iyo Surayj hay'ada xarafka loo dhigaayo waa iska shabaha, sida loogu dhawaaqayo loo dhahayana waa kala duwan yihiin. Waa Surayj
Iyo Shurayx. Magacyada aabbayaashuna waxay noqonayaan muttafiq ayay noqonayaan, waa isku mid. Nooca waxaa la yidhaha mutashaabih baa. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay haddii magaca iyo magaca aabbuhu iswaafaqo oo nisbadu kala duwan tahayna, waa sidaasoo kale oo waxaa la odhanayaa mutashaabih baa la odhanaya, mutashaabih ayaa la odhanaya. Marka haddaba waxaa murakab ka noqonaya oo isaga imanaya noocan mutashaabiha ah iyo noocii ka horreeyey oo muttafiq iyo muftariqa ahaa, noocyaal baa isaga imanaya. Wa yatarakabu minhu wa mima qablahu. Shuraaxda qaarkood waxay mareen in la yidhaahdo mutashaabiha laftiisa ayaa mutarakib wuxuu ka yahay labada nooce inaga horreeya. Sidaasaa shuraaxda qaar u fasiray, waana sida Kajaraati uu maray sharxiis, oo wuxuu yidhi: wayatarakabu minhu wa mima qablahu, yacni ana almutashaabiha murakabun min almu'talifi waalmukhtalifi wa mima qablahu, acni almuttafiqa waalmuftariqa, xaysu ictubira fiihi itifaaqu alasmaa'i khatan wa nutqan waاkhtilaafuha nutqan maca ikhtilaafiha khatan, fayatarakabu minhuma. Oo wuxuu ka dhigayaa faacilka yatarakabu inuu yahay damiir u noqonaya mutashaabiha, oo anwaacu marka dambe mutashaabih laga khabrayo, ay almutashaabihu anwaacun, saasaa la odhanaya, oo almutashaabih buu qadaraya. Marka wuxuu tilmaamay noocan mutashaabiha ee hadda aynu joogno wuxuu markaa murakab ka yahay oo isaga yimi labada noocee ka horreeya ayaa midba wax laga soo qaatoo laga tarkiibiyey oo uu ka dhex dhashay. Oo ka hore wuxuu tilmaamayey muttafiq iyo muftariq buu ahaa, oo waana iswaafaqayo, ismaadu isku mid bay ahayd, haddana daatooyinkii baa kala duwananaya. Kan dambana qayb ka mida way iswaafaqaysa, qaarna waxaa kala duwanaanayay ama shakliga oo xarakada ah ama dhibcaha. Marka mutashaabihii labadaa nooc ayuu markaa ka dhex dhalanaya. Bacdi kaleo shuraaxda ka mid waxay mareen in la yidhaahdo wayatarakabu, waxaa ka tarakubayo isaga imanaya minhu noocan mutashaabiha wa mima qablahu, iyo nooca ka horreeyo mu'talifka iyo mukhtalifka ah, anwaacun wa anwaacun ay noqoto faacilka yatarakabu. Calaa kulli xaal, sida uu tilmaamayo Kajaraati marka la eego, wuxuu tilmaamayaa muttafiqii iyo muftariqii iyo mu'talifkii iyo mukhtalifkii inuu mutashaabihu ka soo dhex baxay. Ila mutashaabiha qayb ka mid waxay noqonaysaa muttafiq, xaggii mu'talifkana waxa weeye waa noqonayaayo, xaggii mukhtalifkana waa soo gelaya, oo xaggii markaa shakliga ama xarakada ama dhibcaha ayuu ku kala duwananaya. Marka mawdicani calaa kulli xaal waa meel mushkil ah, sidaa shuraaxdu isugu khilaafeen baa ka socda. Wuxuu sheegayaa suwar badan buu haddaba sheegayaa oo mutashaabih wada noqonaya. Suwarka badan uu sheegaya waxaa ka mid ah minha an yaxsula alitifaaqu aw ilishtibaahu ila fii xarfin aw xarfayn. Waxaa ka mid ah itifaaq iyo ishtibaahu inuu ku xasilo magiciisa iyo magaca aabihi, tusaale ahaan, mooyaane hal xaraf ama laba xaraf marka laga reebo, ama wax ka badan xarafka ama labada xarafoo labada isim mid ahaan ku sugan ama labadaba ku sugan. Dabada suwar mutacadida ayuu soo arooriye tusaaliyey. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood buu ku sugan yahay. Haddaba laba qaybood baana ku sugan yahay: ima bian yakuuna alikhtilaafu bitaqyiiri, ama wuxuu ku dhacaa ikhtilaafku inuu ku sugan yahay bedelaadda, maca ana cadada alxuruufi haabitatun fi ljihatayn, iyadoo lala qabo in tirada xuruuftu ay ku sugan tahay labada jihaba, yani xuruuftii waaba isla eg tahay, laakiin taqyiir baa ku jira. Aw yakuunu alikhtilaafu bitaqyiiri, ama wuxuu noqonayaa kala duwanaanshuhu inuu bedelaad ku dhisan yahay, maca nuqsaani bacdi alasmaa'i can bacdin, iyadoo lala qabo asmaada qaarkood inay ka yar tahay bacdiga kale. Fa min amhilati alawali, nooca hore tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah Maxamed ibnu Sinaan iyo Maxamed ibnu Sayaar. Labadan ismi magaca iyo magaca aabbaha marka la eegaayo waxay noqonayaan min qabiili mutashaabih. Labada ismi hore waa iswaafaqsan yihiin oo waa muttafiq. Labada magacee dambe hay'ada xarafka loo qorayo waa isku dhigid, sida loogu dhawaaqayaana waa kala duwanta, bimacnaa xaggii dhibcaha iyo xaggii xarakadaba waa ku kala duwan yihiin. Mid waa Sinaan, midna waa Sayaar. Nuunkan dambe Iyo ra'du way isku yaro dhowaan karaan, yani nooc tashaabuha ka yara dhexeeya, walow tamaama tashaabuh yaanu ahan. Oo ra'da dee waa dhacdaa in marka waxa weeye halkaa sidii bil oo kale loo qoro. Haddii sidii bil oo kale loo qoro aan dhammaystirnayn, dee nuunkii waa kusoo yaro dhowaan kara. Xarakadii waa kala duwan tahay, dhibcihiina waa kala duwan yihiin. Maxamed ibnu Sinaan magaca aabbaha xaggiisay ku kala duwan yihiin, Maxamed ibnu Sinaan iyo Maxamed Ibnu Sayaar. Waxaa kaloo ka mid a Maxamed ibnu Xunayn iyo Maxamed ibnu Jubayr. Xunayn iyo Jubayr, labada isim hore waa muttafiq, labada dambana waa mukhtalif. Yacni kuwa hore way iswaafaqsan yihiin, muttafiq ka cabirtaya iyo mu'talif ka cabirtaya. Ila mu'talifkiiba waxa weeye ittafaqad buu ku yidhi mo khatan wa nutqan, sooma? Mukhtalifkii xagga markaa dhibcaha iyo xagga shakliga mid walba ba iska khilaafaya, waa Jubayr iyo Xunayn. Tusaalayaal kale uu yeelay waxaa ka mid ah Axmed ibnu Xuseyn iyo Axyad ibnu Xuseyn. Axyad bilyaa, hay'ada xarafka u qoran yahay waa isku soo dhowdahay, marka waxay noqonayaan nooca mutashaabih. Waxaa la mid ah Xafs ibnu Maysara iyo Jacfar ibnu Maysara. Xuruuftii baa hadda markaysa markaa kala badan, iyagoo isu soo shabaha. Xafsun waa saddex xaraf, Jacfarun waa saddex xaraf, laakiin fa'da iyo ra'du waxay u ekaan karaan saad, soo yara shabihi karaan. Waa Xafs ibnu Maysara iyo Jacfar ibnu Maysara. Wa min amsilati athaani waa in magaca raawiga iyo magaca aabbihiiba ay iswaafaqaan, laakiin waxa ka badan ay ku kala duwanaadaan. Waa sida Cabdullahi ibnu Zayd. Saxaabada waxaa ka mid ah laba Cabdullahi ibnu Zayd, oo mid waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, midna waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim. Marka hadda labada Cabdullahi ibnu Zayd waxay noqonayaan noocii aynu soo marray oo muttafiqa ah bay noqonayaan, laakiin wuxuu u jeedaa hadda Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid. Tusaalaha mutashaabih taasay noqonaysa. Muxuu ku yidhi? Aw yakuuna alikhtilaafu bitagyiiri maca nuqsaani bacdi alasmaa'i can bacdi. Oo Yaziid iyo Zayd ma isleegtay mise waa kala nuqsaansan tahay? Xuruuftu waa kala yar tahay, mid waa saddex xaraf, midna waa afar xaraf. Xagga xarakada haddii laga eego ma iswaafaqsan tahay Yaziid iyo Zayd? Maya. Marka iyadana wuxuu noqonaya mutashaabih. Marka nisbadu wuxuu dhacayaa tusaaluhu Cabdullahi ibnu Zayd iyo Cabdullahi ibnu Yaziid. Ama labada Cabdullahi ibnu Zayd waxay noqonayaan tusaale kale ayay noqonayaan soo mar. Waayahay, waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Yaxya iyo Cabdullahi ibnu Nujayin. Nujayin iyo Yaxya shabah baa ka dhexeeya, labada isima horena waa iswaafaqsan. Waayahay, ama itifaaqu wuxuu ku xasilayaa xagga khadka iyo nudqiga labadaba, ha yeeshee ikhtilaafka ama ishtibaahu wuxuu ku dhacayaa taqdiimka iyo ta'khiirka, oo labada isim baa la ysdaba marinaya. Waa sida Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad. Aswad iyo Aswad waxba kuma kala duwanaa, Yaziid iyo Yaziidna waxba kuma kala duwanaa, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Taqdiim iyo ta'khiir. Isimka horreeyey Aswad ayaa dambeeyey markaa magaca kale, waa Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad. Waxaa la mid a Cabdullahi ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Cabdillaah. Waayahay, ama taas ku dhacay aw naxwu dalik, ama wax la midu ku dhacayaa, sida maxay? In xuruufta qaarkood ka an yaqaca ataqdiimu waltaakhiiru fi lismi alwaaxidi fii bacdi xuruufihi binisbati ila maa yashtabihu minhu. Xarafyada qaar baa la hormarinaya, waa sida Ayuub ibnu Sayaar iyo Ayuub ibnu Yasaar. Sayaar ya-da dhexaysay oo batanka ahayd, siinkaa horreeyey, ya-duna waa shidnay. Yasaarna ya-daa la hormariyey, shakligiina waxbaa laga bedelo, shadkaa laga qaaday, oo lama odhan Yasaar, lama odhan, si waxa weye la yidhahdo shakligu sidiisii buu yahay. Shakligu wax iska bedelay shadka. Xuruuftiina xaraf baa la hormariyey, isaguna wuxuu noqonayaa isagoo hay'adii u yaalla, labada isim ay sidii yihiin, ayaa midna waxaa la hormarinayay isimka, midna isim baa la dibdhigayey. Waa suurada hore, waa sida Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad. Tanna markaa isimku waa sidiisii, isimkii hore waa sidiisii, kii labaadna xaraf baa la hormariyey. Waxaa la mid ah haddii laba xaraf la hormariyana waa la mid. Waaya, wuxuu uhi sheekhu raximahullah: wayatarakkabu, waxaa isaga imanayo murakab ka noqonaya, ay huwa mutashaabihu minhu, mu'talifka iyo mukhtalifka, wa mima qablahu, iyo ka ka horreeyo muttafiqa iyo muftariqa ah, Ayuu murakab ka noqdaayoo laga tarkiibiya oo isaga yimaadaa. Anwaacun ay wa huwa anwaacun, waa noocyaal. Waxaan marray sidii Kajaraati u maray. Minha an yaxsula alitifaaqu, waxaa ka mid ah itifaaqu inu xasilo. Culamada kale qaarkood siday marayaan waxay leeyihiin wayatarakkabu, murakab buu ka noqonayaa, yacni anwaacun oo mutashaabiha ka midi, minhu mutashaabiha iyo marka waxa weeye wa mima qablahu iyo waxa ka horreeyey. Marka noocan maa kolle ishkaal buu leeyahay, sida marka waxa weeye hore ayaa fiican. Wayatarakabu wuxuu ka noqonayaa mid isaga imanaya oo iska fulaya ama markaa la isaga keenayo, ay huwa mutashaabiha minhu, noocan markaa mu'talifka iyo mukhtalifka ah, wa mima qablahu iyo kaga horreeyey oo muttafiqa iyo muftariqa ah. Anwaacun ay wahuwa anwaacun, waa noocyaal. Minha waxaa ka mid a an yaxsula itifaaqu, in itifaaqu xasilo, aw ilishtibaahu ama isu ekaanshuhu, ilaa fii xarfin, hal xaraf gudihii mooyaane, aw xarfayn, ama laba xaraf gudahood mooyaane, aw bitaqdiimi, ama wuxuu ku sugnaadaa horumarin iyo wata'khiiri, dib u dhigis, aw naxwi dalika, ama wax lamida. Khaatima, nas'al allaha xusnaha. Hadihi khaatima. Wa min almuhimi macrifatu tabaqaati ruwaati wa mawaaliidihim. Ashyaada muhimkaa waxaa ka mid ah macrifatu tabaqaati ruwaati, ruwaadda dabaqaadkooda in la aqoonsado, la garto, wa mawaaliidihim, wakhtiyaday dhasheenna la aqoonsado oo la garto, wa wafayaatihim, wakhtiyaday dhinteenna la garto, geeridoodiina la garto, wa buldaanihim, dhulalkoodii la garto, beledadii ay ku sugnaayeen ee beledka u ahaa beledadoodiina la garto, dhulkoodii, wa axwaalihim, xaaladahoodii la aqoonsado, la garto, tacdiilan, xagga ku cadaalad xukminta, wa tajriixan, iyo xagga jarxinta ama dhaawicista cadaaladooda la dhaawacayo, wa jahaalatan, iyo xagga garashawaaga aan cayntooda la garanayn ama xaalkooda la garanayn. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah ruwaaddu maadaama ay soo wariyeen axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam oo dariiqa laga helay axaadiista ay tahay min ariiqi ruwaah, in ruwaaddii loo aqoon yeeshaa waxay wasiilo u tahay xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam in loo aqoon yeesho. Haddaad doonayso beled inaad gaadho oo beledkaad doonayso dariiqa loo maro aanaad garanayn, ma gaadhi kartaa? Xadiiska la doonayo la rabo dariiqa lagu gaadhayaa waa dariiqa ruwaadda. In ruuxuu yidhaahdo mutuunta keliya ayaan baranayaa, siday ka sheegayeen wadaad Soomaaliyeed oo kitaab xadiis akhrinayay baa wuxuu yidhi, baa layidhi, nebiga agtiisa igu suga intaan markaa ragga carbeed soo akhrinayo. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, halkaa igu sii suga, xadasanaa fulaan, xadasanaa fulaan, carabkaan soo marinaya, yani waxa weye ragga carbeed isagu wuxuu u qabatay in wada carabi halkaa nebiga agtiisa igu sii suga. Waxaa la rabaa xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam marka la baranaayo, dee dariiqii lagu gaadhayo waa in la bartaa dariiqu ruwaah, ruwaaddii waa in loo aqoon yeesho. Xadiiska sixadiisa iyo dacfigiisa iyo sugnaanshihiisa iyo sugnaan la'aantiisa waxaa lagu ogaanayaa in asaaniiddii loo aqoon yeesho oo ruwaadda soo warinaysa loo aqoon yeesho oo axwaashooda la garto oo goortay dhinteen la ogaado oo beledadooda la ogaado oo mashaaikhdooda la ogaado oo ardaydooda la ogaado, si loo garto xadiisku u xidhiidhsan yahay mise waa kala go-an yahay, itisaal xaqiiqiya miyuu xidhiidhsan yahay, inqitaac daahiri miyuu ku sugan yahay, mid khafyi miyuu ku jiraa, ruwaaddu maqaar lagu kalsoon yahaa, maqaaraan lagu kalsoonayn baa, min xaysu ljarxu watacdiilu maxay yihiin, xaalkoodu muxuu yahay, ma majhuul baa, ma mastuurulxaal baa, ma cadli baa, ma waxa weeye ma daciif baa, yacni noocu yahay waa in la ogaadaa. Waxbaa ku binaysmaya. Xadiiskii laba jaanib buu ka kooban yahayoo labada jaanib labadaba in la barto waa loo baahan yahay. Asaaniidda iyo ruwaadda waxa ku saabsan barashada la baranaya waa min baabi alwasaa'il. Cilmu mustalax alxadiis barashada la baranayaana waa min baabi alwasaa'il. Marka cilmu mustalax alxadiis buu ku tilmaamayaa macrifatu ariiqi nisfu alcamal, waddada in la gartaa shaqadii waa ka badh. Meeshaad doonayso inaad qabato, inaad waddadeeda garataad aqoonsataa waddadu kuu caddahay, shaqadii kala barow bar baa kuu qabsoontay. Laakiin meel alla meelaad u martaba haddaan garanayn isleeda toox dhan baa ya waa ka duwanta. Marka faa'iidada ku jirta in ruwaadda la barto waxaa ka mid a magacyadu isku ekaa inay iska kaa galaan, iskaga kaa qaldamaan, inaad ka aamin noqoto. Tadriiskii inaad daalacan karto, garan karto. Dabaqaadkii ruwaadda iyo dabaqaadka ay kala leeyihiin waa in la gartaa.
Dabaqa maxaa looga jeedaa? Waa cibaaratun can jamaacatin ishtarakuu fi sinni wa liqaa'i mashaayikh. Halkaan baraarujiye, mashaa'ikh ma aha, waa khalad. Waxay noqonaysaa mashaa'ikh in la yidhahdo bilhamsi, laxnay noqonaysa. Way wasniga mafaacil markay bacdal alifi wow ama ya idhacdo, qaacidadiisu waxay tahay wowgaa ama ya-daasi ma asal ahay mise zaa'id ahay? Hadday siyaado tahay wowgaa ama ya-daa bacdal alifi dhacday fii mafaacila, waxay noqonaysaa waajibulibdaali ilaa hamza, in hamse loo bedelaa waajiba, hamse in loo bedelo ayaa waajiba. Qaacidadu waa saas. Haddii asal ay ahayd wowgaa ama ya-daa alifka dabadii dhacday fii mafaacila, asal hadday ahayd wowgaa ama ya-daas, laa yajuusu ibdaaluha ilaa hamza, hamse in loo bedelaa ma banaan. Qaacidadu waa saas, waa qaacida aqlabiya. Marka haddaba waxay ahayd asal bay ahayd oo dee shaykh sulaasigii markay ahayd bay ku jirtay. Idan mashaa'ikh lama odhan karo, ha ku kadsoomin haddii la yidhahdo majaamicda qaarkood baa yidhi socodsiiye socodsiiye. Mujamacu luqa bilqaahira ayaa yidhi hala socodsiiyo casrigan ha la iska ya mashruuha. Culamadii ka horraysaa diiday erayga dee masaa'ib unbaa markaa khilaaftay saasoo waata Ibnuqayim uu yidhaahdo qolada ahlu sarfiga erayga masaa'ib waxaa ka haleelay masaa'ib, masaa'ib baa masaa'ibka kaga dhacday, qaacidadoodii bay ka dooqaysa. Iyadoo asal ay tahay wow ayaa haddana la bedelay. Asalkuna wuxuu ahaa in la yidhahdo masaawib, carabi may odhanay masaa'ib bay yidhahdeen. Waayahay, anaa markaa mawduucii ka leexday. Wuxuu yihi cibaaratun can jamaacatin ishtarakuu fi sinni wa liqaa'i almashaayikh. Taas waxaa layaha dabaqo. Shaksi keliya haddaba wuxuu noqon karaa laba dabaqo mid ka tirsan oo cimrigiisu intuu dheeraado dabaqadan hore iyo dabaqadan labaad labadaba lagu xisaabin karaa. Culamadu dabaqaadka sida u tiriyaan waa kala duwanaadaan. Bacdu ahlicilmi saxaabadoo dhan waxay ka dhigaan dabaqa waaxida, waana sida Xaafid Ibnu Xajar laftiisa u maray, waana sida Ibnu Xibbaan uu maray. Culamada qaarkood saxaabadu waxay u qaybiyeen dabaqaad kala duwan, iyagoo ka eegaya xagga islaamnimada sida u soo kala horreeyeen, sida mashaahidda ay uga qayb galeen, yacni markaa qaarkoodna uga qayb galeen, qaarkoodna uga dambeeyeen ayna uga qayb gelin, dabaqaad bay u qaybiyeen. Qolyaha dabaqaadka u qaybiyey waxaa ka mid ah Ibnu Sacdi saaxibu tabaqaat alkubraa. Taabiciinta sidaas si la eeg dabaqaad in loo qaybiyo waa la isku khilaafay. Bacdu ahlicilmi waxay ka dhigeen dabaqa waaxida, oo cidda eegta yacni inay saxaabadii wax ka wada qaateen waxay ka dhigayaan taabiciintii dabaqa waaxida, waana siduu sameeyey buuri Ibnu Xibbaan. Cidda eegta biictibaari liqaa, qaarkood cid inay la kulmeen, kuwa kale aynay la kulmin, dee way kala horhorreeyeen. Markaas waxay noqonaysaa markaa in qaybo loo qaybiyo, waana sida Ibnu Sacdi u qaybiyey. Walikulli minha wajhun. Waxaa muhima in la garto ruwaaddu waqtiyaday dhasheen iyo waqtiyaday dhinteen, si waxa weeye qaarkood aynay u sheegeen cid aynay soo gaadhin inay la kulmeen oo ay wax ka qaateen. Waatuu Sufyaan Athawri yidhi: lama istacmala ruwaatu alkadiba istacmalnaa lahum altaariikh. Markay ruwaaddu beenta isticmaaleen, annaguna taariikhdan u isticmaalay. Goormaad la kulantay, goormaad dhalatay, dabeed markaasaa qaar badan halkaa ku fadeexdoodeen. Wafayaadkoodii waa in la aqoonsadaa. Kutubaa laga jirta markaysaa wafayaadka laga qoray waqtiyada ruwaaddu dhinteen, buldaantoodii iyo waddannadoodii ayaa waxaweye la aqoonsadaa. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay waa si looga aamin noqdo labadii markaa magacoodu iswaafaqayey in isku mid la moodo, si looga aamin noqdo, oo nisbada lagu kala saaraya beledka loo nisbaynayo, wakada nisbada qabaaisha waa lagu kala saaraya. Waxaa muhima in la garto axwaashooda xagga tacdiilka, xagga tajriix, xagga jahaalada, yani markaa in la aqoonsada waa muhim. Wa maraatib ljarxi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka.